Helay maanta muddo badan xiriiray.
Ma kugu qasbay hadda inaad guriga kusoo laabatid, laakiin keliya waxaan kaa codsanayaa in yaroo ixtiraam hadda ay haysid inaad reerkaaga kusoo laabatid.
Waxaa ku dhaw xitaa ma aqaano sababta ah uma qalmi xitaa inaa waqti isiiso oon hortaada sii taagnaado, waayo qaladkaa kaa galay ma ahan mid ku habboon inaan ka wada hadalno, waa mid ku habboonaa inaan kaa ilaaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysa waa Istaahil Dhoof iyo anigoo Istaahil Dhoofa. Maxaa idinla taaganaa maanta dhalinyarta quruxda badan. Waxaan sameynaynaa challenge ama barnaamij. Gabadhan waa xaaskaaga oo kaasoo xanaaqday, sidaad ku raaligeshan lahayd eed kusoo ceshan lahayd, gurigaaga ku keensan lahayd, aday ku taalaa. Haddaa ceshan karinna, hadallo kulkulul iyada ka filo. Haye, maxaa rajeynaysaa maaha?
Ani guusha de always guuleystaa aniga waa ragga waa iska taagan yihiin, waa matalayaan le. Ah, guusha aniga.
Maxaa filaysaa? Maxay tahay heer waxaa maraya codkayga intii la tuubto nimanka xaasasku ka xanaaqaan ee xaaska dhegeysiyaan dhahan anaa kuu soo duubay, kalsooni leh.
Haye.
Anigu waxaan leeyahay nasiibkaygaa qabaa. Waa 50-50.
Afturkeeda waxma lama weydiinayo because of waxaa waaye qofka wax dooranaysa.
Xaaskaygii waa ogahay inay iga xanaaqsan tahay. Xanaaqa dhexdeena yaalla waxaa ka muhiimsan waqtigaa soo wada qaadanay, intaa wada soconay iyo wax naga dhexeeya. Ma kugu qasbay hadda inaad guriga kusoo laabatid, laakiin keliya waxaan kaa codsanayaa in yaroo ixtiraam hadda ay haysid inaad reerkaaga kusoo laabatid.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa ka bixi karaa soo.
Waxaas maa sheeke marka.
Mise dib baa baxaa? Xaaskayga dhegeyso, labadan intayn isguursan ka hor waxaan iska ballan qaadnay waad ogeed. Tan labaad, dadku isguursadaan keliya, laakiin aniga iyo adiga waxayna ka dhexeeyay kow saaxiibtinimo, walaaltinimo, waalidnimo iyo booskii xaasnimada. Runtii maanta haddaad booska xaasnimada ka xanaaqsan tahay, waa inaysan lumin booskii waalidnimo, inaan kuu taagnaa booska waalidkaa oo kaleeto, sidoo kale inaan kuu taagnaa booska walaalkaa oo kaleeto, sidoo kale inaan kuu taagnaa booska saaxiibka aan waxba kaa qarsan karin. Wax allaale waxaad ka xanaaqsan tahay, waxaan diyaar u ahay inaan madaxa intaan kaa dhunkado aan kaa raaligeliyo, qodobka aad ka xanaaqsan tahayna inaan hortaada keeno. Labadeena waxaan dumar ahayn nama soo dhexgeli karaan. Shaydaanka iska naar. Maanta waxaa tahay afar dhaan, afar dumara, xataa 10 dumara xataa kuma siisan karo. Midda kale waxaa tahay carruurtayda hooyadood. Xaaskayga waxaan ku dhihi lahaa, xataa aniga haddii aad dhinacdo, awlaadaada dartood kusoo noqo biliis, gurigaan isku raacno adigoo raaliya beebe.
Waxaas sheeke ma ahane. Runtii xabiibtii, waxaa ku dhaw xitaa ma aqaano sababta ah uma qalmi xitaa inaa waqti isiiso oon hortaada sii taagnaado, waayo qaladkaa kaa galay ma ahan mid ku habboon inaan ka wada hadalno, waa mid ku habboonaa inaan kaa ilaaliyo. Marka waxaa u baahanahay wax walba dhacay inaan xaliyo, misene aan noqdo qofkii ku iloobsiin lahaa, dib dambene inay isu soo noqon doonin aan ku ballan qaadaa. Marka ii ogolow soo noqosho mise chance kale inaa siiso, waayo hal qalad ma ahan inaan reerkeena u burburiso, waayo ani adi hamin dheer iyo higsi dheer ayaan lahayn. Ma rabo hamigeen iyo higsigeen inuu meesha ku ekaado. Waxaa u baahanahay anagoo wada duqoon oo sariirta wada saaran xitaa inaan sawir wada jir galno, ciyaalkeena ee dhaxaan hooyadeen iyo aabaheen jeceelay nagu dhaleen. Ma rabo inaan noqono dad yaani lasoo dhex galo misena xal loo raadiyo mar walbo. Marka waxaa kaa codsan, haddii ay macquul tahay, wax walba inaa u ilowdo ubadkeena iyo reerkeena. Haddii aan hal maalin mise hal habeen u seexatay farxad ani aan ku siiyey awgeed, caaw ani aan u seexdo farxad, farxaddaasoo ah soo noqoshahaada u sabab noqo inaa u sabab noqo inaan farxo. Waxaana ku farxi karaa soo laabashahaada. Waagaa iga tagtay ilaa hadda ma seexdo mana cuno, waana dareemi kartaa.
Wallaahi bilaa anuba jacayl galaw, laakiin way kugu adagtahay saad u kala dooran lahayd.
Saddex nin oon kala dhicin baa meesha soo istaagay. Haaf Turki, aday tala kuu taala. Waxaa samayn lahayd saddexda wiil midkaad dooran lahayd oo aas leedahay wuu maaragtay wuu soo dhaweeyey raaligelintii. Waa ka baxay. Wallah waan idinku dul fikiraa, waan idinku dul bashaala.
Ragaa meesha iska taagan. Taagan.
Okay, waxbaa la weydiinaa sababta aad ku dooratay DD.
Way bedel rabtaa, raali kama aha.
Anna waa garanaya, iyaduna waa garanaysaa.
Waa hadli karaa maha?
Suga, ha hadasho.
Kaamirada
Sababta aan May, sababta aan ku doortay wiilkan waxay tahay, ereydiis waxaa ka mid ahaa "Ilmahaaga dartooda usoo laabo."
Kaamirada kuma jidid.
Keliya ereyga oo aan ku doortay asiga waxa waa ilmahaaga. Ani haddaa darteeda usoo laaban lahayn, ilmahaaga dartooda usoo laabo. Waan ognahay hooyo kasto yacni ilmaheeda dartooda wax kasta way u sameyn kartaa, nafteeda halis u gelin kartaa, meelaan munaasibkeeda ahayn u maraysaa ilmaheeda dartooda. Soo inay ninkeedii u laabato, ilmaheeda dartooda ugu laabatane, wax oo macnii adag ma ahana, wax fudud waaye. Intaasaa kugu qaabile.
Wow, horta fiiri, maadaama adi lagu doortay, gadaal ayaa kuu dhigayaa labada moohan.
Waxaa rajeynaysa siday kula noqotay.
Haa, horta ninkan anigu hambaliyadiisa waa ku faraxsanay, laakiin ninka ka xun waa la yaqaana, ninka bilaa sacabka ah waa tagaya meesha. Weli rajuu leeyahay, weli wuxuu ku leeyahay gabadha go'aankeeda waa bedeli kadhaa buu leeyahay.
Aad marka hore is dhiibtay 50 aan dhahay. Aan laakiin waan ku tashanay in la dooran doono. Qofta isirta laakiin.
Hadalka kaa baxa, wax kasta iga daran.
Qofta isirta ha hadal dheer aan hadlaa. Wax yar dheer hadashay. Haddaan saa ogi laba erey dhihi lahaa bixi lahaa. Reerka walaahi reerka hadda usoo laaban usoo laaban, haddii kale adag ku taala.
Marka hore ku eed.
Ma ogeyn. Inay dooran.
Bismillah, aad baan ugu faraxsanahay inaan dhalinyarada quruxda badan ka guuleysto. Waxaan ku guuleystay
Waxaa ku darsan.
Gartay, waxaa weeye labada horta annagoo dhan waa isdhibnay runtii, waana hadalnay, laakiin bointiyada muhiimadda ah waa run, hooyo awlaadeeda lama kala geyn karo. Awlaadeedana waxa waaye meesha doontay u maraysaa. Waxaa laga yaabaa nin 10 ka dhalay inay ka maaranto, laakiin hal cunugii dhashay inaysan ka maarmin. Marka aad baan ugu faraxsanahay gabadha quruxda badan inay i doorato. Marka horeba kalsooniaan waa qabay, ma fahmaysaa? Carruur dumarka rag ku xanaaqaan baa codkayga lagu seexiyaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Helay maanta muddo badan xiriiray.
Dayday, fiiri, albaabku waa furan yahay, waa sii bixi kartaa. Waa idin salaamaynaa. Khayr Allah idin siiyo.
Ah, idin aruuriye, Allah idin aruuriye.